مرحب مرحب يا هلال، أهلا أهلا، كيف الحال؟
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إن شاء الله تعالى darsigan waxa uu ku saabsanaan doonaa asmaa ullaahi alxusnaa, magacyada Ilaahay ee wanaagsan iyo fahankooda. Maanta hordhac baynu qaadan doonaa, wixii maanta ka dambeeyana maalinba hal magac ayaynu dul istaagay insha Allah. Waxa ay culimmadu yidhaahdaan wax la barto waa shayga ugu qiimo badan, waayo sharafu alcilmi bisharafi almacluum. Cilmiga aad baranaysaa kolba sharafta uu leeyahay waxay ku xidhan tahay cidda aad baranayso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dee marka aad baranayso aqoontaa iyo barashadaasi barasho u dhigantaa caalamka ma taallo, isku wada gee. Waxaa Ibnulqayim imaamka la ydhaha uu leeyahay: man araada culuwa bunyaanihi facalayhi bitawhiiqi asaasihi. Haddaad doonayso inaad dhismahaaga dheerayso, dheeraynta dhismaha waxaa ka horeysa seeska inaad geejiso. Haddii seeskaagu aanu adkayn, mar kastoo aad sii dheeraysaaba waxaad halis tahay inuu dumo, ilaan seeskii baan adkayna. Markaad seeskaaga adkayso ayaa dhismahaagu inuu kor noqdaana ay imanaysaa. Haddaba xagga diinta marka la joogo, seeskaaga waxa aad ku adkaynaysaa laba arrimood. Arrinka koowaad waa ina Ilaahay aad garanayso oo magacyadiisa aad ku garanayso oo sifaadkiisa aad ku garanayso. Arrinka labaadna waa inaad Ilaahay iyo rasuulka u hoggaansanto, oo marka lagu yidhaha Ilaahay baa sidaa yidhi ay kaaga duwan tahay dadka kale markay yidhahdaan, oo Ilaahay baa waxaa diiday marka lagu idhaahdo ay kaaga soocan tahay hadallada kale. Labadaasi marka aad samayso seeskaagaasi waa uu adkaanaya. Laakiin haddii aanad Ilaahay garanayn, culayskeeda ayay leedahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu in badan Qur-aanka ku soo celceliyaa inaynu baranno oo magacyadiisa aynu ku baranno. Waxay tilmaamaysaa muhiimadda baabkan uu leeyahay, baab ulasmaa. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacala uu yihi: faclamuu ana Allaha casiizun xakiim. Waxaad ogaataan inuu Ilaahay casiisna yahay, xakiimna yahay, aqoonu yeesha oo barta. Aayad kale Ilahay wuxuu yidhi: waclamuu ana Allaha ghafuurun xaliim. Aqoonu yeesha oo barta inuu Ilaahay ghafuur yahay, xaliim yahay. Waa amar Ilahay subxana wa tacala ina siinayo oo lagaa rabo inaad barato. Mar kale Ilahay wuxu uhi: waclamuu ana Allaha samiicun caliim. Ogaada oo barta in Ilaahay subxaanahu wa tacaala samiicna yahay, caliimna yahay. Waclamuu ana Allaha haniyun xamiid. In badan baa aayaadka noocaasi ay soo noqnoqdaan. Amar baa Ilahay ku bixinayaa inaynu isaga barano. Waxaa culimmadu ay tilmaamaan Qur-aanka haddaad u fiirsato inta magacyada Ilaahay ay soo noqnoqdaan ayaa ka badan inta aakhiro sheegitaankeedu uu soo noqnoqdo. Inta jannada iyo nicmada dhex taalla laga warramo waxaa ka badan inta magacyada Ilaahay Qur-aanka ay ku soo noqnoqdaan. Maxay tilmaamaysaa marka? Dee kan inaad barataa inay muhiim tahay marka, oo magacyadan aad fahanto inay muhiim tahay. Aayadda Qur-aanka ugu weyn ee ugu fadliga badan waa aayaddee? Aayatulkursi, soo maa? Aayatulkursi maxay ka warrantaa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo magacyadiisa iyo sifaadkiisa ayay ka warrantaa. Maalmaha ka mid a ayaa saxaabiga la idhaha Abu Saciid Raafic ibnu Lmucalla masaajidka jooga ayaa nebigu wuxuu ku yihi calayhi salaatu wasalaam: intaynaan masaajidka ka bixin waxaan ku barayaa aayadda Qur-aanka ugu weyn. Rasuulku u iloobay. Markii ay sii baxayeen kabaha ay sii dhiganayeen halka albaabka ayuu saxaabigu yidhi: Rasuulka Ilaahi, waxaa tihi waxaan ku barayaa aayadda Qur-aanka ugu weyn ee ii sheeg. Dabeedna nebigu calayhi salaatu wasalaam aayatulkursiga ayuu sheegay. Wuxuu sheegay suuradda ugu weyn baan ku barayaa buu yihi, cafwan. Dabeedna markay sii baxayeen suuratulfaatixa ayaa nebigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam inay tahay suuradda Qur-aanka ugu fadliga badan. Waxay ka warramaysaana waa Ilaahay iyo sifaadkiisa iyo magacyadiisa iyo dadka mu'miniinta wax laga rabo oo cibaadadii. Abu Ubay ibnu Kacab Saxaabiga la yidhaahba isagana rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu weydiiyey acdamu aayatin fi lqur'aan, aayadda qur-aanka ugu weyn ma garanaysa Ubay ibnu Kacbo? Markaasuu waa aayatulkursiga. Iyaduna waxay ka warramaysaa Ilaahi subxaanahu wa tacala iyo sifaatkiisa. Suurat likhlaas nebigu wuxu uhi tacdilu thulutha alqur'aan, qur-aanka saddex meelood marka loo qeybiyo meel bay u dhigantaa, iyaduna magacyada Ilahay bay ka warramaysaa. Saxaabi saxaabada ka mid a ayaa safar la galay, ragcadda labaad wuxuu ku tukanayey saxaabadii uu markaasi wada socdeen suurat likhlaas, qul wallah. Markii lasoo noqday nebiga loo yimid ayaa ninkii loo laga cawday, waxaa la yidhi dee qulwalliin buu ku celcelinay rasuulka ilahi ninkaas ragcadda labaad. Nebigu u yeedhay, wuxuu ihi weydiiya sababta uu suuraddan ugu celcelinay. Wuxuu yidhi saxaabigii liannahaa sifatu raxmaan, maxaa yeelay tilmaanta Ilaahay bay ka warramaysaa, saa daraaddeed baan jecelahay inaan suuradda akhriskeeda badiyo qul wallah. Rasuulkii baa intii loo sheegay, waxaa nebigu yuhi calayhi salaatu wasalaam akhbiruuhu ana allaha yuxibuhu, u sheegay in isagana Ilaahay jeceli, maadaamuu jeclaaday suuradday ka warramaysay Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo magacyadiisa iyo sifaatkiisa. Horta muhiimaddaasaa uu leeyahay baabkan, oo inaad xil iska saarto ood Ilaahay magacyadiisa ku barato wax lagaa rabo weeyaan. Waxay culimmadu tilmaamaan ambiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo diray saddex arrimood ba ugu waaweynaa waxyaabaha lala soo diray. Si fiican u dhegeyso, saddex arrimood ayaa ambiyada Ilaahay uu soo diray ugu weyneyd waxaa loo soo diray. Arrinka koowaad waa macrifatu rabb, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala horta la barto oo Ilaahay la garto, waa number one waxaa ambiyadu loo soo diray ee dadka ay u sheegeen. Arrinka labaad wuxuu ahaa in dadka ay tusiyaan dariiqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu dhowaanayo iyo sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo caabudayo. Arrinka labaad weynkaasina ee loogu mahadnaqayo, ee loo mahadinayo, ee Ilaahay loo xusayo. Arrinka saddexaad ee ambiyada Ilaahay la soo diray waxay ahayd in la baro dadka markay Ilaahay bartaan una cibaadaystaan maxay helayaan markay Ilaahay la kulmaan, in jannadii looga warramo. Marka intaaba waxaa garab socota ninka Ilaahay baran waaya ee caabudi waaya isagana ciqaabkuu sugay ayaa sugay. Marka ambiyada waxyaabaha Ilaahay usoo diray bay ka mid tahayba in Ilaahay ay bartaan dadku. Ilaahay subxaana wa tacaala in la barto, cilmi la barto ka ugu muhiimsan weeyaan saynu tilmaannay. Ilaahay daraaddii in wax loo qabtaana niyad iyo qasdi lala imaado ta ugu muhiimsan weeyaan. Ilaahay in la caabudaa camal la sameeyo ka ugu qaalisan weeye. Rabbi tabaaraka wa tacaala in la xusaana oo loo dikriyo oo qur-aankiisa la akhriyaana hadal lagu hadlo ka ugu qiimaha badan la weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xageed ka baranaysa haddaba si aad Ilaahay u barato? Ogaata iminka inuu shay qiimo badan tahay inaad Ilahay barataa, soo ma? Xaggee laga baranaya? Oo kutubta falsafadda laga akhriyaya? Kitaabka qur'aanka iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam baa ku baraya. Awalam yakfihim ana anzalna calayka alkitaaba yutla calayhim, miyaanu kitaabkan qur-aankii ku filnayn ayaa Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam taraktukum cala albaydaa leyluha ka nahaariha laa yaziiqu canha ila haalik. Dariiq cad baan idinkaga tegey oo ku lunsan oo mooyaane cid kale ayna ka leexanayn. Wax walba marka waan idin caddeeyey, macnaha dariiq iftiimaya weeyaan. Waxaa kaloo rasuulku yidhi maa baqiya shayun yuqaribu min aljannati wa yubaacidu can innaar ilaa waqad buyina lakum. Ma jiro shay jannada idiin dhoweynaya iyo shay naarta idinka fogeynaya ilaa waa laydin caddeeyey. Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum alislaama diina. Hawshu way dhan tahay markaa kitaabka iyo sunnaha ayaad ka baadhaysaa. Saa daraaddeed qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuun jecel ee inuun Ilaahay subxaanahu wa tacaala u xiisayo la kulankiisu, inuu barto magacyada Ilaahay iyo sifaadkiisa xiise gaara ayuu u qaba, dhadhan gaarana wuu u samaynaya. Waxay culimadu yidhahdaan in Ilaahay aad barataa calayha madaaru sacaada, farxaddaada ku xidhan in qalbigaagu farxo. Ibnulqayim baa wuxuu yidhahdaa axabu shayin lilarwaax huwa macrifatu baari'iha. Ruuxda kugu jirta shayga ugu muhiimsanay raadinaysaa waa inay Ilaahay garato oy jeclaato oo ay xusto. Si ay Ilaahay u jeclaato ay u baratana waxay u baahan tahay magacyada Ilaahay iyo sifaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay barato. Mar kastoo addoonku Ilaahay uu gartana Ilahay wuu jeclaadaa, Ilaahay inuu la kulmo u xiisaa, Ilaahay buu weheshadaa. Dadkani dhadhan uma sameeyaan qofka alla yaqaankaa. Mar kastoo addoonku aanu Ilaahay garanayna, taas waxay keentaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka fogaado, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu markaas waxa weeyaan dhadhan ay u samayn weydo markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu la hadlayo. Saa daraaddeed baa dadka Ilaahay jiritaankiisa inkiraa waa dad Ilaahay aan garanayn. Dadka Ilaahay aflagaadeeya waa dad Ilaahay aan garanayn. Qofka Allah tabaaraka wa tacaala garanaya jacaylunbuu ka siyaadsanaya iyo xiise gaara. Saa daraaddeed baa Qur-aanka aad ku aragtaan wamaa qadaru Allaha xaqa qadrihi, Ilaahay may qadarin qadarintu xaqa u lahaa. Jahli baa haya, jahli baa waxaa ka yeedhsiinaya marka. Laakiin qofka alla yaqaanka ah nolosha ugu qiimaha badan la ayuu galaa marka Ilaahay subxaanahu wa tacala uu bartay uu caabudo. Qofku markuu Ilaahay barto, taas waxay keentaa inuu ka cabsado, waxay keentaa inuu rajeeyo Ilaahay subxaanahu wa tacala agtiisa waxa yaalla, waxay keentaa inuu Ilaahay iska dhowro. Maanta haddii lagu dhaa kamarado ayaa ku xidhan masaajidka ama qolka aad ku jirta kamarado ayaa ku xidhan oo ummaddii o dhan baa ku daawanaysa, macno sidee bay ku samaynaysaa? Waxaad doonta miyaad samaynaysaa? Oo maya, soo ma Ilaahay ku arkaya ka war. Ina Allaha kaana calaykum raqiiba, ninka dhadhaminaya ka war. Ila kamaraat lmuraaqaba kuwan la idhahdo halkan ina Allaha kaana calaykum raqiiba baa taalle. Raqiib uu idinka warhaya, uu idin ogyahay wey. Dembi ma samaynaya qofkaas markuu macnaha la falgelayo? Waa maya. Qofku markaa cibaadada awood buu helayaa markuu Ilaahay subxaanahu wa tacala si fiican u garanayo. Ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilan wuu jeclaanayaa baan ku idhi, soo ma? Markaad Ilaahay garato, eed barato magacyadiisa, aad barato sifaadkiisa, aad barato, inaad jeclaato oo aad waxa weyn Ilaahay la kulankiisa xiisayso ayay taasi keenaysaa. Dabeedna hadhow tole cibaadadii inaad u firfircoonaato ayaa ka dhalanaysa. Qalbigaaguna xagga Ilahay wuxuu ugu soconayaa si ka dheeraysa sida dabayshu ay u socoto. Xayaatu linsaani bixayaati qalbihi wa ruuxi. Nolosha dhabtaa qalbigaa laga noolaadaa, ruuxdaa laga noolaadaa. Saa daraaddeed baa dadka mu'miniinta ahi nolosha ay ku nool yihiin ay ka macaan tahay nolosha gaaladu ay haystaan. Faqiirka muslimiinta ugu faqiirsan ayaa ka nolol macaan gaalka gaalada ka ugu taajirsan. Waayo mu'minku wuxuu haystaa falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Qofka iimaaniye camal saalixa laga helo nolol wanaagsan baanu siin buu Ilahay. Xagga gaalada Ilahay uhi waman acrada can dikrii, xuskayga qofka ka jeedsada, fa ina lahu maciishatan danka, nolol adag baa u sugnaatay. Sidaa daraaddeed baa isdilku uu ku badan yahay gaalada, welibana kuwooga lacagta le. Waxay isla dilayaan wax kale maa, raaxadii qalbiga ayaa ka maqan, garashadii Ilaahay baa ka maqan, waxa uu nool yahay ma garanayo. Filosofariskooga ugu waaweyn iyo brofesorada jaamacadaha wax ka dhiga ee darajada brofesorka gaadhay waxay wada sitaan in badanoo ka mid ahay kiniinka depressionkay sitaan. Hadduu kiniinkaa cuni waayo isdilaya. Maxaa ka dhiman? Kuwooga ugu taajirsan oo ugu lacagta badan maalqabeenka ayay iswada dilaya. Oo maxay isla dilasaan? Waxay gaadheen inay waxa weeyaan sameeyaan almowt araxiim, waxaa loo yaqaan mercy killing, euthanasia ayay dhahdaan. Waa qofka inuu dhakhtarkii loogu talagalay inuu qofka badbaadiyo oo uu qofka dilaba, dhakhtarka kaa takhallusaya oo ku siinaya dawadii aad ku dhiman lahayd. Waddamo qaarkood waa ka mamnuuc sida Ingiriiska oo kale, waddamada qaarkoodna waa laga ogolyahay sida Switzerland oo kale. Dabeedna qofka waddankiisaasi uu mamnuuca ka yahay waa inuu tigidh u goosto si kaw looga siiyo oo la dilo oo loo dilo. Siyaaxatulmowt ayaad gelaysaa markaa, safar baad u gelaysaa siaad isku dili lahayd, halkaasay maraya. Maxaa ka maqan ummaddaasi iswada dilaysa? Ilaahay bayna garanaynin, iimaan baan jirin, dabadeedna qalbigoogii noloshu ku adkaanaysa. Qofka mu'minkaana mar kasta oo aad Ilaahay subxaanahu watacaala ku xidhantahood u dhowdahay, qalbigaaga iyo farxadda iyo raynraynta ruuxdaadu ay dareemaysaa waa zaa'id. Mar kastood Ilaahay ka fogaato, dunuubta iyo macaasida aad badsatana, qayb baad ku yeelanaysaa falanuxiyanahu, qayb baad ku yeelanaysaa waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka. Kolba intaad ka fogaato noloshu cidhiidhi bay noqon, kolba intaad Ilaahay u dhowaatana noloshu way ku macaanaan doontaa. Sidaad haddaba waxa wey nolol wanaagsan aad u hesho oo ruuxdaada iyo qalbigaagu nolol wanaagsan ay u helaan, waxaad u baahan tahay inaad Ilaahay barato ood Ilaahay subxaanahu watacaala u cibaadaysato ood Ilaahay jeclaato ayaad u baahan tahay. Dadkii wan wanaagsanaaye salafkii waxay odhan jireen masaakiinu ahli dunya, dadkan adduunyada jooga oo masaakiin, kharajuu minha wamaa daaquu atyaba maa fiiha. Adduunyada waxay ka baxeen iyagoo dhadhamin wixii ugu wanaagsanaay la dhadhamin jiray.
Markaasaa la yidhi, muxuu yahay waxa ugu wanaagsan adduunyada ee la dhadhamiya ee dadkan adduunyadu ayna dhadhamin? Markaasay yidhaahdeen, macrifat ullah, in Ilaahay la garto, wa maxabatuhu, in Ilaahay la jeclaado, waalunsu biqurbihi, Ilaahay u dhowaanshihiisa inaad weheshato, waashawqu ilaa liqaa'ihi, iyo inaad Ilaahay u xiisto inaad la kulanto. Taas waxa nolosha qiimaha u yeela weyaan ee macaanka u yeelaya, inaad Ilahi subxana wa tacaala weheshato oo salaadda aad tukanaysaa ay kaaga macaanaato asxaabtaad la sheekaysanayso, leanna kuna makhluuq, soo ma? Marka salaadda aad hadlaysood Ilahay la hadlaysana, khaaliqii baad hor taaganta, ay dhadhan gaara kuu samayso. Taasi ayayna dhadhaminin. Waata culimmada qaarkood ay odhan jireen, adduunyada janno ayaa taalla, qofka aan jannadan dhadhamin adduunyadu ee aan gelin ta aakhirana ma galo. Markaasna maxay tahay jannada adduunyada taalla ee qofku u baahan yahay inuu galo si uu ta aakhirana u helo? Waa inaad Ilaahay barato, ood Ilaahay garato, ood Ilaahay jeclaato, ood Ilaahay u cibaadaysato, ood Ilaahay u heshato. Taa weyn. Marka magacyada Ilahay inaad barataa muhiimaddaasay leedahay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala magacyadiisa weynida ka warramaya ay maqalkaaga ku soo dhacaan, qalbigaaga waxaa ka buuxsamaya weynaynta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Duljalaali waalikraam markaad maqasho, dulkibriyaa markaad maqasho, qalbigaaga waxaa ka buuxsamaya Allaha weynidiisa. Taasi waxay keenaysaa inaanad caasiyin ood iska ilaaliso. Haddii lagu dhaha boqor aad iyo aad u weyn oo ciqaabkiisu uu daran yahay ayaa magaaladan ka taliya, miyaad isku khilaafaysaa? Dee waa maya, soo ma? Walilaahi almathalu alaclaa. Magacyada Ilaahay ee quruxda tilmaamaya iyo ixsaanka iyo naxariista iyo samafalka, kuwaasi marka maqalkaaga ku dhacaanna, Ilaahay subxaanahu wa tacaala jacayl aad jeclaanayso iyo shawq iyo xiise aad u qabayso la kulankiisa ayaad ka faa'iidaysa. Magacyada ay ka midka yihiin cilmiga iyo Ilahi subxana wa tacala inuu cilmi leeyahay iyo inuu xikmad leeyahay, awoodda Ilahi subxaana wa tacala, alqadiir, alcaliim, alxakiim, kuwaa markaad maqashana khushuuc iyo isdhuldhig iyo inaad Ilaahay isku dullayso ayaad ka faa'iidaysa. Magacyada alkhabiir iyo ixaatada iyo muraaqabada iyo inuu Ilahi subxana wa tacala caalamka ka warhayo iyo xogogaal inuu yahay tilmaamaya marka aad maqashana, Ilahi subxaana wa tacaala inaad ka feejignaato oo aad isaga iska dhowrto ayaad ka faa'idaysa. Magacyada alghaniy allatiif, inuu Ilaahay hani yahay, inuu addoommada u dhibirsan yahay, inuu addoommada uu ka warhayo, kuwaa marka aad markaa maqashana waxay keenayaan inaad Ilaahay u baahato, inaad faqiir tahay aad dareento. Lannu Ilahay muxuu yidhi? Antum alfuqaraa'u ila Allah wallahu huwa alghaniyu alxamiid. Ilahay waa hani, inooma baahna, laa cibaadadaadaan u baahnayn walaa arrimahaaga oo dhan baan u baahnayn, adiga ayaa Ilahay u baahan. Darfata cayn Ilahay kama maarmi kartid, ilbiriqsi Ilahay kama maarmi kartid. Oxygeentaad qaadanaysa maad ka maarmaysa? Waa maya, soo ma? Kama maarmaysa. Yaa oxygeenta ku siiya? Soo Allah ma? Kama maarmaysa. Khulaasadu waxay tahay Ilaahay magacyadiisa inaynu barannaa muhiimaddaasay leedahay. Haddaan soo ururiyo, waa arrinka koobaade, shayga cilmiga aqoonta markaasi, shayga aqoontan waxa weye aad baranayso, markaad doonaysa inaad ogaato muhiimaddeeda, cid aad baranaysa la eega. Saa daraaddeed ninka bani aadam baranaya iyo ka loox baranaya ma isku qiima? Waa maya. Bani aadamka iyo looxu intay kala qiimo badan yihiin ayay labada aqoonoodna kala qiimo badan yihiin. Ilahay inaad barato magacyadiisu waxay keenayaan inaad jeclaato oo aad weynayso oo sharcigiisa aad u hoggaansato. Saa daraaddeed baa Ilahi subxaanahu wa tacaala wuxuu ina baray oo inoo sheegay inuu isagu cirka iyo dhulka abuuray si aynu isaga u garanno. Dalika litaclamuu ana Allaha qad axaata bikulli shayin cilma, ana Allaha calaa kulli shayin qadiir, wa ana Allaha qad axaata bikulli shayin cilma. Arkaanuliimaanka aad garanaysaan maxaa ugu horreeya? An tu'mina billaahi ayaa ugu horreysa, soo ma? Waa asaaskiiba lixda tiir ee iimaanka. Aliimaanu billahi baa ugu horreysa. Aliimaanu billahna waxaa ugu sii horreeya aliimaanu biasmaa'ihi wa sifaatihi, inaad Ilahi subxana wa tacala magacyadiisa ku barato. Qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala bartaa wuxuu ka faa'iidaa inuu caabudo. Haddii uu caabudona wuxuu ka faa'iidaa nolol fiicanna nolosha inuu ku noolaado adduunyo, aakhirana janno uu helo. Markaad Ilaahay subxaana wa tacaala barato, waxa aad ka faa'iidaysaa ididiila inay ku gasho mar kasta ood Ilaahay ku kalsoonaato. Adkaysiga iyo samirka ayay kugu kaalmaynaysaa magacyada Ilaahay barashadooda. Ina aad caajisto oo cibaadooyinka ka caajisto ayay kaa riixaysaa, oo xagga taacaadka ayay kugu riixaysaa aqoontaas. Dunuubta iyo macaasida inaad ka cabsato ayay keenaysaa markaad Ilaahay subxaana wa tacaala barato. Masaa'ibka kugu dhaca inaad u samirto oo aad u adkaysato Ayaa markaasi aad waxa weyaan ka faa'iidaysa shaydaanka inaad ka dhowrsoonaato, qof deeqsiya inaad noqoto, qof dad ummaddu ay jecel yihiin, Ilaahayna uu jecel yahay inaad noqoto ayaad ka faa'iidaysa. Walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha. Ilahay waxa uu leeyahay magacyada wan wanaagsan, alxusnaa wanaagga xagga ugu sarreeya ka gaadhay weeyaan, balagat min alxusni gaayatahu. Marka fadcuuhu biha, Ilaahay ku barya. Ku barya waxaa soo gelaysa ducaau mas'ala. Markaad Ilaahay baryayso, in ducadaad Ilaahay shayga aad weydiisanaysa iyo magacani inay iswaafaqaan, oo tusaalahaan dad naxariis doonaysa aad tirahdo "Yaa Raxiim irxamnii, yaa Ghafuur ikfir lii", inaad saa tiraahdo. Waxaa soo gelaya fadcuuhu biha ducaau hanaa, inaad Ilahay ku ammaanto magacyadiisa. Sida markaad waxa weeyaan ducada la akhriyayo witriga aad aragteen, magacyo badan baa la sheegaa, soo ma? Ilahay baa lagu ammaanaya. Sharaf bay ku tahay inaad Ilaahay ammaanto. Iyo ducaau tacabud, inaad ku cibaadaysato oo aad la falgasho magacani oo noloshaada wuxuu ka bedelo. Ina lilaahi 99 isman, Ilaahay 99 magac buu leeyay, ayuu nebigu uri calayhi isalaatu wasalaam. Man axsaaha dakhala aljanna, qofka koobaad jannuu gelaya, soo ma? Maaha macnaheedu inaad dhakada ka qaybaso keliya wey Alraxmaanu Alraxiimu saa odhanayso. Inaad qaybtaa way soo gelaysaa, waxaase ka sii muhiimsan inay noloshaada wax ka beddesho. Dembi baas tidhi samee, Raqiib inuu magacyada Ilahay ka mid yahay baad ogtahay, samayn maysid. Arsaaq baad ka fikirtay, Alrasaaq inuu yahay baad ogtahay, soo ma? Warwar kuga hayn mayso. Waa inaad saa ula falgasho. Waxaan kaga baxaya nin culimmadeenna ka mid a ayaa, waa Ingiriiska, niman dhallinyara ayuu doonay bal inuu magacyadan Ilaahay subxaanahu wa tacaala si practicala u baro oy dee la falgalaan. Intaanu magacyada Ilaahay u bilaabin, imtixaan yar buu ka qaaday, tas yar. Wuxuu yidhi: "Dhegeysta, waxaad ka warrantaa shaqa ayaad fadhidaa ood xaraynaysaa, interviewgii baa lagaa qaadaya. Ingiriiskana salaaduhu isku dhadhow yihiine, interviewga shaqadu ay kaaga xidhan tahay saddex salaadood baa kugu dhaafaya. Maxaad yeeli lahayd? Shaqaduna waa shaqo aad iyo aad lacagteedu ay u sarrayso. Maxaad samayn lahayd?" Ciyaalkii yareeraa 99% waxay idhahdeen: "Horta waxaa la isku wada waafaqay inaan interviewga laga baxeen si aan shaqadaa loo waayin." Marka waxyaabahay markaa iyagu ku cudur daaranayeen baa kala duduwanaa. Mid yidhaahda intaan qof xanuunsanaya iska dhigaan suuliga geli lahaayo suuligan ku dhex tukan lahaa. Mid yidhaahda anuu Ilaahayo iska raalli noqon odhan lahaa, maanta shaqa aan xaraynayay, iyo waxyaabo la mida. Saasaa loo batay. Mudduu sheekhi ku yararaa meesha ku hayo, magacyada Ilahay unbuu dhigi jiray, wax kale unbuu dhigi jiray. Alrasaaq muxuu sheegayaa? Alraxiim muxuu sheegayaa? Magacyada Ilahay buu baray, laakiin si practicala inay ula falgalaan ayuu sheekhu baray. Muddo kadib baa imtixaankii imtixaan u dhow oo ayna fahmayn inuu kiyoo kale yahay, laakiin natiijadu ay kiyoo kale tahay, ayuu sheekhi haddana ka qaaday. Qof shaqadii xareynaya oo saddex salaadood ku dhaafayaan, shaqadana uu u baahan yahay, kada kada kada. Ingiriiska iyo meelaha marka la joogo maaha sideenan abtigay baan iskala joogaa iyo habaryarta iyo xaafadda iskala joogto, inaad culays baa inaad noloshaana dareemeyn ma hadde. Halkaasi waa lagu soo tuuraya 18 jir haddaad gaadho, waxa laga rabo shaqo tagada, aabbaha baaba ku odhanaya shaqo tag. Marka shaqadan la xaraysanaya muhiimad gaara u leedahay dadka halkaa jooga, waana saa u fahanto. Ka warrama magacyadii Ilahina waad barateen. Waxaa la isku wada waafaqay markii dambe in shaqada laga tegi lahaa oo salaadaha lasoo tukan lahaa. Markii waay baa markaa daba taalla, maxaad samayn lahayd? Waay, sababtuna maxay tahay aad saa u samaynaysaa? Markan dambe waxay ku wada sababeeyeen, mid yidhaahda anugu waxaan aaminsanahay inuu Ilaahay koonka maamulo, saa daraaddeed markaan isaga soo raalli geliyeen u soo tukado, waxaan hubaa 100% kuwan laftooda fooddooda Ilaahay baa hayee inuu qalbiga gelin u gelin lahaa inay shaqadabay siiyaan, Ilahay baa maamule. Haddaan se iska sii fadhiyo, in Ilaahay qalbiga u gelin lahaa inay nacaan oo shaqadaba iga yeryaan sabab la'aan, ila way awoodaane. Marka maadaama kownkan Ilaahay ka taliyo, Ilaahay baan soo raali gelinaya number one, iyaga waan ku dambaynaya. Marka iyo mid idhaahda waxaan aaminsanaya inuu Ilaahay Alrasaaq, inuu isagu Ilaahay subxaana wa tacaala dadka arsaaqo, xataa haddii tan isaga horta inaan soo raaligeliyo weyaan priority number one, waa inaan isaga soo raaligeliyo. Markan isaga soo raaligeliyo ama kuwana shaqada isiin, hadday xataa kuwana i diidaanna, Ilahay subxana wa tacala arsaaqdiisu way badan tahay, waayi maayo. Marka way la falgaleen soo maa magacyadii Ilahay. Saasaa la rabaa noloshaada inay isbeddel ku samaysaa la rabaa markaad magacyada Ilahi subxana wa tacala aad baranayso. Ilahi subxana wa tacaala barashada Ilahay haynoo fudaydiyo, kuwii ku dhaqmana Ilaahay haynaga yeelo, Alla kacabsi kuwii ka siyaasada Ilaahay haynaga yeelo.
Adduunyadan kuwa Ilaahay subxaanahu watacaala weheshada Rabbi haynaga dhigo, kuwa Ilaahay jeclaada haynaga dhigo. Sala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.
وأنت لحادثات الدهر حسبي. ترى.